Guddida ardayda jaamacadda Burco ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey guddida jaamacadda Nuugaal ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ugu horreyntii kaga hortageen deegaanka Beer oo 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga.
Soo dhaweyn ardayda jaamacadda Nugaal ee Laascaanood oo nagu soo booqday jaamacadda Burco, annagoo ah unionka jaamacadda Burco.
Aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Burco University, qaabka fiican iyo ardayda fiican iyo unionka iyo siday noo soo dhaweeyeenba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay walaalayaasha ka socda jaamacadda Nugaal. In badan baan halkan taagnay, intaa waxaan sugaynay inay noo yimaadaan. Maasha Allah, hadday nabad noogu yimaadaan, waxaan leenahay soo dhawaad.
Soo dhoweyntaasi kadib, ardayda jaamacadda Nugaal University oo soo gaadhay magaalada Burco wakhti dambe ayaa waxay soo dhoweyntaasi kadib ardayda jaamacadda Burco ay soo galbiyeen goobtii ay ka digi lahaayeen gudaha magaalada Burco. Intaasi kadib, subaxnimadii hore ayaa ardayda jaamacadda Nugaal waxay booqasho iyo isbarasho ku tageen xarunta guud ee jaamacadda Burco, kuwaasoo qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay ay ku soo dhoweeyeen maamulayaasha kuuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo ay ardayda si miisaaman ugu soo dhoweeyeen maamulada kuuliyadaha jaamacadda Burco oo ka kooban qaybta caafimaadka, qaybta xanaanada xoolaha, qaybta luuqadaha, qaybta ganacsiga iyo dhaqaalaha, barashada IT-ga iyo qaybta horumarinta bulshada.
Guddida ardayda ee jaamacadda Nugaal waxaan ku soo dhaweynaynaa jaamacadda Burco iyo Burcaba iyo gobolka Togdheer. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen magaaladiinnii iyo jaamacaddiinnii. Fekerkana waa feker aad iyo aad u fiican inaa soo booqataan idinkoo student unionkiya.
I welcome all the students, especially the students from Nugal University. Welcome to the University of Burao. Welcome to the English department, to the research department. I hope you will have a good time here.
Waxa weeye arday marka la qaadanayo in laga dhiso xagga baseka markay ka soo baxaan dugsiyada sare oo maaragtay yihiin foundationka kaasi. Markaa waa in labkoodii waa in dib loo celiyaado, maaragtay lasoo mariyaa qaababkii sayniska, hadday tahay biologigii iyo hadday tahay chemistrygii iyo haddii ay tahayba maaragtay science-kii kale ahaa physicska. Marka labkan waa labka halkaa laga dhiso, tiimamka caynkaas lagu dhiso, waana labka sayniska ee ardayda laga soo dhiso markay yihiin baseka.
Waxaa saaka farxad noo ah annagoo markii hore sii ogeyn inaad idinkoo Nugaal University ka socotaan halkan ugu soo booqataan. Waan jeclaa inaanu idinkaga soo horeyno annagu. Asxaabtii badan oo aan leeyahay anigoo shakhsiyan gaar ahaan dhakhaatiirahoo halkaa joogana waan salaamay, halkan ka salaamay.
Just like to welcome all the students. They're all very welcome. It's with great joy to see people learning, developing, and the hope and the future that here is very evident for Somaliland. So you're all very welcome.
Dad isku wadani waxa weeye waddanka ma kala lahaa. Marka dee waan idin soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Insha Allah annaguna waanu idiin iman doonaa. Marka inaad barataan waxa hareerihiina ka jira, cid waliba ay barato, in dadku ay isdhex galaan, iyo dabcan dee dunidoo dhan baa ka fekeraysa inay wax isku darsato. Marka dunidana inay wax isku darsato waxaa ka horeeya dee dadka isku waddankaabaa kasii horeeya, because waxa weeye duruufaha nolosha iyo resourceska ama waxa weeye wixii la heli kara in la qaybsado ayaa ka mid ah. Marka ay dadka isku dhow wax isku darsadaan ayay dhici kartaa in dadka isku wadanka ayay dhici kartaa inay intaa kasii gudubto.
Ugu dambeyntii waxay ardayda jaamacadda Nuugaal iyo kuwa jaamacadda Burco si wadajir kulan ula qaateen guddoomiyaha guud ee jaamacadda Burco, Professor Saleebaan Dirir Cabdi.
Marka horta waa mataanayntii, waa raadkeedii ugu horreeyey ee ogaada. Horta taasi waa daruuri. Kow, waxaynu share garaynaa oo qaybsannaa iminka sida dee jaamacadaha xagga galbeedkuba dee u qaybsadaan, oo mar haddii waddadu furan tahay oo jidku uu furan yaho, xoogaa magaranaysa nabadgelyaduna ay hagaagto, waxaa dhici doonta beri dhow iyadoo Burco inta laga shaqo tago lectureka laga soo bixiyo Laascaanood.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ardayda jaamacadda Nugaal University oo inoogu yimi jaamacad inoo soo maray safar dheer.
Iyo gudoomiyaha unionka, waad ku mahadsantihiin qaabkii fiicnaa ee wanaagsanaa kaliya laabtaa noo soo dhaweyseen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.